Mahadsantahay, guddoomiye. Horta guddidan waxaan isleeyahay magaca guddida fulinta golaha deegaanka halka laga qoraya in la yihahdo guddida fulinta degmada, oo magaca maadaama guddi joogta ah oo golaha deegaanka ay jirto, guddidan inay noqoto guddida fulinta degmada. Magacaas waa waxaan isleeyahay xoogaa inuu saas ku habboon yahay. Qodobka labaad, waxaa jira hay-adaha dawladdu waxay leeyihiin mas-uuliyiin heer degmo, oo matalan wasaarad kastaa waxay leedahay sida heer gobol uu jiro isuduwe, mas-uuliyiin heer degmaa jirta. Kuwaas sidee bay u wada shaqaynayaan guddoomiyaha degmada haddii aanay fadhiyadan oo kale ama ka soo qayb gelin? Sidee macnihii ay golahaas kale iyo hadda markaynu dhisaynay guddidii fulinta gobolka, waxaynu isduwayaasha gobolkaa ku jira, laakiin halka waa laga reebay guddoomiyaashii degmada ee hay-adaha, masalan waxbarashadii, caafimaadkii, maxaan ku rahdaa, iyo wixii la xidhiiray. Marka xaggee bay ku sidee u wada shaqaynayaan?
Waxa weeye, guddiga fulintu waa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha. Waa nidaam jira oo lagu soo shaqeeyey, waana maamulka caadiga ah oo day to dayga shaqada socota oo maxaa la yidhaahdaa hawl maalmeedka ah, dhinac walba ha noqotay ayay qabtaan. Isduwayaasha wasaaradaha hadda ka hor waxaa jiray guddiga horumarinta degmada, waxay ku jiri jireen guddiga horumarinta degmada. Sharci hore baa jiray oo laakiin hadda aan lagu dhaqmin oo sheegaya inay isduwayaashu u yimaadaan heer degmo ee noqdaanin guddiga horumarinta. Laakiin mar walba dadka hawsha socodsiinaya oo shaqada qabanaya waa saddexdaas: waa guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayihii wey keliya. Marka wax baahiyo maxaa la yidhahda ka jidha ma jidho.
Waa guddiga fulinta degmada weeye, golaha deegaanku lama socdo.
Halkaas si fiican loo qeexo inay ay awoodda kordhinta iyo ansixinta ay leedahay golaha wakiilada dowladda Puntland. Marka waa qodobka 11aad, inaanay bulshada mar walba canshuur xaaraana baarlamaanku ansixin laga qaadin looga digtoonaado. Tala soo jeedintaasaan odhan lahaano.
Guddoonka iyo guddida iyo xubnayaasha waa salaamaya. Qodobkan 37aad aanu ka hadlayno, waxaan ku dari lahaa waa guddida khilaafaadka oo inta badan aad u muhiim oo waxyaalaha inta badan soo noqda dhulka iyo dhibaatooyinkaana ka mid ah. Marka waxaan ku dari lahaa uun in yaro tala soo jeedin ah in guddida khilaafaadka lagu daro xubin ka socota culummada oo ka madax bannaan wasaaradda. Maasantiin.
Shaqooyinka ka socda ku jira waa qodobka khilaafaadka dhulka iyo guddiga loo saarayo. Marka waa u mahad celinayaa inay meelo badan oo kala duwan ay ka keeneen dad, maxaan ku dhaha, khibrad u leh inay saxaan dhulalkan laysku hayo. Marka waxaan dhihi lahaa ha loo sameeyo kuwa qodob ah in lagu kala diri karo kuwa hadda jooga oo emergency in lagu soo daro. Waana mahadsantii.
In guddigan ay noqdaaniin aqoonta in laga fiiriyo, labo nabadoon oo dhaqanka wax ka yaqaana, labo culimo ah,
Xildhibaan.
Labo waxa la yidhaahdo lawyerisa ama sharciga bartay oo madanigii wax ka garanaya iyo sharciga dhulalka, iyo injineer. In aqoonta la xeeriyo ee haweenka iyo wasaaradda amniga iyo meelaha in la iska tuuro aqoonta la xeeriyo aad iyo aad soo jeedina. Waana mahadsantihin.
Waa laga shaqeeya. Xildhibaan Xuseen oo isma qorin markii hore, laakiin labadiinaasba doodiina qaadan maayo, laakiin waa idin dhegeysanaa ku siinaya.
Waxaa moodaa wasaarad walba qof inay la timid. Wasaarad heble waxay la timid kaas gadhigidiish bay ka timid. Hadda meeshaa wasaarad walba hadday safaarad keento, degmooyinka dhulkooda Ma laga saaray?
Waa laga saaray, xildhibaan.
Wasaaradaha waxaan keliya dhihi lahaa, waxaan dhihi lahaa oo keliya wasaaradda cadaaladda waa inay ninka culummada ah oo qofka sharci yaqaanka ka socda keliya, wasaaradaha kale laga saaro meesha.
Waxa weeye, wasaaradda waxay ku soo qortay toddoba xubnood oo wasaaradda ka imanaya. Wasaaradda waa ka saaray beesha. Guddidana waa guddi degmada hoos timaado, guddoomiyuhu magacaabo, waxayna ka mid yihiin dadka degmada oo laba culimo ah, caaqil, maxaan ku waa dad yaqaana deegaanka sida loo kala leeyahay, dadku siduu yahay, deegaanka u dhashay, degan, maamula, laba qof oo culimo ah, caaqil ama nabadoon, maxaan ku dhaha, dadka yaqaana oo xalinta khilaafaadka garanaya, Maxaan ku rahdaa, qof ah injineer oo dhulka iyo nidaamkiisa fahmaya, iyo qof qareen ah. Annaga shantaasaan kusoo koobnay, waana wax jira oo degmooyinka ka jira. Degmooyinka hadda jira inta badan waxaa ku jira xubno golaha deegaanka ah. Suurtagalna nalama noqon gola degaan in lagu daro, waayo shantaa xubnood way madax bannaan tahay, dadku wuu soo hoganayaan, dadka way kala yaqaanaan. Yaa guddoomiyahaana magacaabaya. Go'aanka ay soo gaaraan waxay ku soo celinayaan guddoomiyaha. Guddoomiyuhu markay dadkii hadday ku qancaanna saasay ku dhammaanaysaa. Qofkii qanci waayana maxkamadduusii gudbaya. Laa baasa bi, wax iska socda oo jira wey.
Anu marka waxaan odhan lahaa, waxaa ku jira misaal hadda faqradda labaad waxaa ku jira: marka duqa degmadu rabo inuu xogayaha shaqada ka joojiyo, wuxuu marayaa tallaabooyina kan soo socda. Horta guddoomiye degmo oo xoghaye shaqo ka joojiya waxaanu arki jirnay ma aha, absolute ma dhici jirin. Xogayaha guddoomiyuhu kamaba joojin karo shaqada haddii uusan dembi faalla garansaa. Haddii lagu qabto isagoo ku jira, waa la xiraya xogaya, xaq waa loo leeyahay la xiro lagu qabto. Laakiin shaqa ka joojin uu guddoomiyaha degmadu uu xoghaye shaqo ka joojin karaa maba jidho ay. Sababtoo ah haddii la yidhaahdo xoghayaha guddoomiyuhu shaqada ha ka joojiyo, xoghayuhu waa dakhliga degmada ninka maamula, shaqaalahana madaxda u ah. Conflictiga ugu badan oo degmada ka yimaadaana waxay noqonaysaa isaga guddoomiyaha iyo xoghayaha weeye waxay ka dhex dhacdaa. Haddii uu xataa dhacdo guddoomiyuhu lacag si sharci darra ah inuu qaato damco oo xoghayuhu uu ka hor yimaado, waxay noqonaysaa inuu shaqada ka joojiyo. Tallaabooyinka la yidhi waa uu marayaana aniga iilama muuqdaan tallaabooyin suurtagal ah, iilama muuqdaan. Marka anigu waxaan qabaa shaqa ka joojinta guddoomiye xoghayaha guddoomiyuhu xaq uma leh, laakiin haddii uu xogayuhu dembi galo, guddoomiyuhu waa inuu report garayaa, isuduwaha gobolka u gudbiyaa, markaa baaris lagu sameeyaa. Kiisku hadduu ku caddaado, markaa wasaaraddu shaqo ka jooji tallaabadii sharciga oo ahayd oo shaqaalaha.
Yaha dowladda hoose waxaa soo magacowday wasaaradda. Check and balancega dowladdu weeyaan. Ninkan dowladda hoose wuxuu maamulaa kharashaadka, wuxuu mas'uul ka yahay kharashaadka iyo dakhliga, wuxuu maamulaa lacagta, wuxuu leeyahay saxiix. Haddii marka la yidhaahdo guddoomiyihii degmada shaqada ka joojin karaa, agaasime uu magacaabay waxba ka duwanaan maayo. Waxaana lumaysa hufnaantii iyo transparencygii meesha yaallay ee degmada. Waxaan la qabaa Xildhibaan Mukhtaar, haddii cidda shaqada ka joojinaysaa waxay noqonaysaa wasaaradda. Waa in guddoomiyuhu hadduu concern qabo, waa inuu qoraal u qoraa wasaaradda cabashadiisa. Wasaaraddu waa inay markaa iyadu arrintaasi baarista iyo shaqo joojinta iyo shaqo ka saaristaba, intaasba door wasaaradeed waa inuu noqdaa haddii la rabo meeshu inay dee dowladda hoose si saxa u shaqayso. Arrintani marka shaqadii bay caqabad ku tahay.
Xildhibaan Mukhtaar sida hadda uu inoo sheegay, xogayaha dowladda hoose waa madaxa maamulka hoose oo dhan, shaqaalaha maamulkiisa, maaliyadda maamulkeeda, kulliba isagaa leh. Laakiin waa looga sarreeyaa oo waxaa uga sarreeya guddoomiyaha. Haddii labada mas'uulo u sarreeya dowladda hoose ay isqabtaan oo shaqadu socon weydo, waxay noqonaysaa mararka qaarkood xal waxa ah in guddoomiyuhu shaqada si temporary ah uga joojiyo inta 7 casho meelahaas, inta fariin uga imanayso wasaaradda loo gudbinayaa, wasaaraddu marka inay soo celiso jawaabta. Marka intii ay dhici lahayd ismarin waa oo hawsha dowladda hoose istaagto, waxaa la doorbiday in guddoomiyuhu ka joojin karo muddo gaaban.
Bismillahi raxiim. Xildhibaan, waa mahadsantihiin. Xildhibaan Xasan Cabdalaan oo guddiga ka mid ah waa yaaragna baan kaabayaa. Annagu horta toos guddoomiyaha degmada xilka uga joojin, shaqada uga joojin kara kuma qorna meesha. Haddaad si akhrisaan, horta waxa meesha soconaya waa shaqo. Laba dowladduna labay u qaybsantaa, dowladda dhexe iyo dowladda hoose. Horta waa inaan xusuusanaa Degmada mas-uulka koowaad ee mas-uulka ka waa guduuqa degmada weeye, oo dowladda dhexe, dowladda hoosena wakiil isagu madaxda u ah. Marka xoogaa waxaa moodaa in barnaamijka loobin laga samaynayo, laga saarayo. Waxaan ka shaqaynaynana waa xeer, guddoomiye. Marka Axmed Kuluc iyo rag noocaasa waxay samaynayaan loobin ah in laga saara meesha. Ceeb weeye. Xeerka inaynu si rasmi uga shaqaynaa muhiim noo ah. Annagu marka waxaan nidhi kow, marka koowaad guddoomiyuhu wuxuu siinayaa digniin afeed maadaama shaqa ay socoto. Labaad, warqad qoraala buu u qorayaa xogayaa, isagoo siinaya guddiga joogtada iyo wasaaraddaba la socodsiinaya. Marka saddexaad wuxuu u gudbinayaa guddiga joogtada ah, waxayna samaynayaan shaqo joojin. Cidda shaqada joojinaysa waa guddiga joogtada ee golaha deegaanka. Waa inaa horta la fahmo, muddo 7 casho aan ka badnayn ah bay guddiga joogtada siinayaan. Markaa kabacdi agaasimaha guud ee wasaaradda baa wuxuu u soo diri doonaa guddi baara. Waagaa kabacdi ba hadday ku caddaatana shaqada laga cayrinaya, haddii kalena shaqadiisa loo fasaxayaa. Marka cidda shaqada joojinaysaa maaha duqa degmada, shaqada cidda joojinaysaa waa guddiga joogtada ah ee golaha deegaanka. Saa ula socda. Waa mahadsantihiin.
Inaan golayaashii deegaankana yaraynay, tuulooyinkii iyo degmooyinkiina, degsimooyinkiina ay badan yihiin, suurtagal ma noqonayso, guddoomiye.
Marka waxaa lagu qoray waxay isugu imanayaan kalfadhigii golayaasha deegaanku markii kalfadhiga koowaad laga gudbo 6dii biloodba mar. Haddii kalfadhiyo aan caadi ahayn ay jiraanna, ama saddex meeloodoo meel baa soo jeedinaysa ama guddoomiyaha ayaa isugu yeeraya. Waxa marka halkan ku qoran qodobka 10aad, haddii ay qabsoomi waayaan kalfadhiyada golayaasha deegaanku sabab la'aan, waxaa soo faragelinaysa wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaynu soo ansixinnay qodobka 26aad, haddii golaha deegaanku laba kalfadhi uu isugu iman waayo sabab la'aan, waa dhacaya. Marka anigu waxaan qabaa marka qodobkaas haddii la yidhaahdo wasaaraddaa soo faragelinaysa, waxa lagu xadgudbayaa qodobkaa hore. Haddii ay sababay jidho goluhu labada kalfadhi u fadhiisan waayey, dee sababtaas waa sabab laysla ogol yahay oo maangala. Haddaysan jirin laakiin sabab labadii kalfadhina ay fadhiisan waayaan golihii deegaanku, golahaas waa dhacay. In la marka waxaan qabaa la yidhaahdo wasaaraddu waa inay muddo ku soo sheegtaa golahaasna inuu dhacay, ama maxkamadda ha la mariyo oo maxkamadda ha soo tasdiiqiso ama qaab kale ha loo isticmaale. Golahaas inuu dhacay waa in la caddeeyaa, wakhtigii doorashadiisa la qaban lahaana waa in la cayima.
Midda labaadna, haddii 6 bilood la sheegay, haddii la qaban waayo, sababta loo qaban waayona hore aan uga soo hadalnay. Anu waxaan odhan lahaa horta meeshan, guddoomiye, xeerkan waxaa in badan ka muuqdaa maamul baahin, madax bannaani goleed iyo wasaaraddii aad moodid in mar kasta ay awoodo ku dhex samaysanayso golihii deegaanka ee degmada. Waxaa moodaa inay laba wax kaayo laysku siiyey oo dhinacna tufaax nala ka siinayo, dhinacna sun nala ka siinayo. Marka waxaan dhihi lahaa, guddoomiye, wasaaraddu ha laga saaro meesha. Sharci bay leeyihiin golayaasha deegaanku, mudday leeyihiin. Hadduu qabsoomi waaye, sababuu ku qabsoomi waayey, maxaan ku rahdaaye, ha loo tixgeliyo maaragtay. Midda labaadna aan ka hadlayaa waxa weeyaan xarunta lagu qabanayo. Hadda inta badan golayaashii deegaanka eenu soo dhisnay xarumihii lamama hayaba, xaruntii ama waa xidhan tahay ama waxyaalo kalea ka jira. Marka mararka qaybtood waxayba samaynayaan golayaashu markay saddex meeloodoo laba meelood isku raacaan, haddiiba ay suurtoobi wada xaruntii in lagu qabto, waa inay meel kastoo amniga ku habboon ay ku qabsan karaan. Waa mahadsanti.
Soomi weyda fadhigoodu waa kala baxayaan, waa kala tegayaan. Macnaheedu dalkan aynu ognahay dhaqaalihiisa iyo sida wax yihiin. Midda kale, mid collaytan ha u samaynina wasaaradda. Wasaaraddu waxay mas-uul uga tahay golaha fulinta ama golaha xukuumadda, waxay mas-uul uga tahay arrimaha gudaha oo dhan. Marka shaqo kastoo arrimaha gudaha laga qabanayo, wasaaradda arrimaha gudaha horta waa inay ku lug leedahay.
Arrintan
Korjoogteyn bay leedahay, fulin ma laha, guddoomiye.
Idhiga waa ka baxaya walaal, marka ka baxo ku noqso. Korjoogteynna way leedahay, faragelinna way leedahay marmarka qaarkood marka loo baahdo. Sababtoo golaha deegaanku markay fadhiisan waayaan laba jeer, sababta iyo faragelinba wasaaraddu inay ku yeelato, annagu waxaan u qabnaa inay dow tahay, sababtoo cid kale oo kaga habboon oo faragelin karta ama iskaga dhawaaqaysa ay waa kala tageen, oo mar walba 6 bilood sanad kastana doorasho dalku dib uma geli karayo. Marka waxaan qabaa in wasaaraddu farageliso, guddigayguna waa isku soo raacnay. Dee kolle waxay la tahay, guddoomiye, cod baad gelinaysaa haddii lahayd waa ka baxay.
Guddoomiye, waxaa dhacda hadda degmooyinkii qof iyo cod ku soo baxay in guddoomiyeyaashii lagu ay ku barashargareeyaan golayaasha deegaanku inay mushaha inay gunooyin u qoraanin. Boosaaso gunnaa la siiyaa, Garowe gunnaa la siiyaa, meesha la yidhaahdo. Waxaan u tagnay meel tuulo ah oo degmo yar oo barigaa ku taal, lacag aan la yaabnay bay yidhahdeen, buu yidhi waan bishii siiyaa, waxaana khasab baybana igaga dhigeen. Qodobkaa marka inaan adkayno oo aan nidhaahno xildhibaan golo deegaan ah oo gunno qaadan kara mushaar isaga iska daa ma jiro oo aan ahayn guddiga joogtada ah iyo kalfadhiyada baan qabaa anigu, si arrintaas loo xadido. Kalfadhiyada waa leeyihiin iyo golaha joogtada ah, intaa keliya ay leeyihiin, laakiin mushahar inuu u sameeyo guddoomiye bay khasab kaga dhigeen.
Guddiga nabadgelyada degmadu wuxuu ka kooban yahay duqa degmada oo guddoomiye guddiga, ku-xigeenka guddoomiyaha degmada, ja taliyaha saldhigga dhexe ee booliska degmada, xa taliyayaasha rugaha ee booliska degmada. Guddigu wuxuu siiqayn ku sameeyey faqradda koowaad. Sidoo kale wuxuu qodobkan ka saaray faqradda labaad, wuxuuna ka dhigay faqrad cusub. Xaaxa waajibaadka xilka iyo waajibaadka guddiga nabadgelyada. Guddiga nabadgelyada degmadu waxaa ka mid ah waajibaadkiisa ilaalinta xasiloonida iyo amniga degmada, ta ka hortegidda dembiyada iyo wax ka qabashada dembiyada dhaca, ja wixii kale ee wax u dhimaya amniga iyo nabadgelyada degmada, xa warbixintooda waxay u gudbinayaan gobolka iyo wasaaradda. Cutubka shanaad, awoodaha maamulka iyo xeerdejinta ee dowladaha hoose. Qodobka 52aad, waaxyaha dowladaha hoose. Labo, degmadii qaadi kari waayo waaxyo ka badan kuwa qodobkan ku xusan waxay horgeynayaan golaha deegaanka, waxaana laga ansaynayaa shirarka golaha deegaanka iyagoo ogeysiinaya wasaaradda. Guddigu wuxuu siiqayn ku sameeyey faqradda labaad ee qodobkan keliya.
Waxaan ku darsanayaa guddiga nabadgelyada booska xa taliyaha rugaha booliska ee degmada in lagu bedelo taliyaha nabadsuguda degmada. Waa mahadsantihiin.
Bismillah, waxaan anigu guddigan waxaan ku dari lahaa, maadaama guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa iyo taliyaha saldhigga iyo laamaha boolisku ay ku jiraan, laamaha saldhigyada magaalada, in lagu daro xogayaha degmada. Maxaa yeelay xogayuhu degmadu waa mashiinka keliya oo waxa kan isku xiraya, xogogaalna u ah degmada iyo amnigeeda. Marka inuu guddigaas uu xubin ka noqdo baan anigu soo jeedinaya.
Adiga guddiguba iyo guddoonkuba, xubnaha guddiga heer degmo oo nabadgelyada waxaan ka saari lahaa rugaha. Ruguhu way badan yihiin, qalalaasooduna way badan yahay. Taliyaha saldhigga waxaana ugu afdalsan oo guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa markii laga tago xoogayaha oo amnigii iyo dhaqaalihii iyo degmada ka soo baxayay wax walba hoos yimaadaan in lagu soo daraa. Iyo meelaha rugahana waa taliyaha nabad sugiddaha lagu bedelo rugaha.
Xildhibaan Xuseen oo ahayd in rugaha meesha laga saaro, maadaama taliyayaasha saldhigyada ay ribood garaynayaan, farahana ay ka badan yihiin. Waxaan kaloo halkaan tala soo jeedan ka dhigi lahaa xarafkan ja taliyaha meesha laga yidhi taliyayaasha saldhigyada degmadu waxay yeelan kadhaa taliyayaal saldhigoo badan. Magaalooyinka hadda waaweyn oo kale tusaale ahaan saldhigyay leeyihin meesha marka taliyaha saldhigga laga yidhi, taliyaha meesha laga yidhi taliyayaasha in laga dhigo. Aad baan u mahadsantihiin.
Bismillah, guddoomiye, horta waa mahadsan tahay, guddiga xildhibaanadana waa u mahad celinayaa. Arrinta xogayaha ay xildhibaanada qaar ku soo dareen, anu waxaan qabaa xildhibaan xogayuhu dee waa technician, waa arrin maamul, ninku shaqo leh. Waxaa laga hadlayaana waa arrimo amni iyo nabadgelyo. Duqa degmadana markaa guddoominaya guddiga oo ku jira. Meeshan rugaha laga hadlay, kantarooladu moogtahay saldhigyo boolis maaha, waa rugo boolis oo kale ama rugo ciidan. Anu marka waxaan qabaa taliyayaasha saldhigga waa sax. Rugaha markaan leenahayna dee waa hadda waa rugo gaar oo badan baa jira oo nabadgelya amniga magaalada qayb ka ah.
Marka ruguhuna halkaasaan ula jeednaa. Waa mahadsantihiin.
Waa ku jiraa, laakiin cod ma leh. Wuxuu u yahay arkiifiyuu u yahay, wuxuu u qaadaa minutesku u qaadaa, laakiin markay codaynayaan cod ma leh. Xaaladaha jirana waa la socda, hadhowda qoraalkan isagaa soo saara. Weliga saasay ahaan jidhay ha.
Qodobka 60aad ee xeerkan, guddigu farqadda afraad buu saaray. Mudanayaasha ogol isbeddelka guddigu ku sameeya, fadlan gacanta taaga. Dejiya. Yaa qaba in sidii hore loo daayo? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? 24 mudan ayaa oggolaaday qodobka 60aad ee xeerkan sidii hore. Waa hal diidmo, waa hal aamusku, waa 10, koorumku waa 36. Sidaas ayuu ansax ku yahay. Halkaasaan maanta ku joojinaynaa. Marka intaasaan ku xiranaynaa, berri baan gabagabaynaynaa. Mahadsanti.